Waa tahay. Dhanka kale, kooxda Man United ayada waan ognahay sida ay usii wado guulaha muhiimka ay gaarayso. Kulankii saddexaad oo xiriira ayay badisay, waxaana ka mid ah kulankii Liverpool ay 4-0 kaga soo badisay. Haddii aynu eegno xagga qaab ciyaareedka, Erik ten Hag waxaa moodaa inay tahay ciyaar runtii wax ka bedelay qaab ciyaareedka kooxda Man United, gaar ahaan markay timaado kubad haysashada iyo kubadaha laga soo bilaabayo xagga dambe oo Man United ay aad iyo aad iminka ugu fiican tahay. Erik ten Hag wuxuu la yimid shax ka duwan shaxdii Man United ee aadka u ciyaari jirtay. Wuxuu la yimid shax 4-3-2-1, taasi oo markaasi fursad siisay ciyaartoy badan inay kubadda haystaan. Man United waxyaalaha uu kusoo kordhiyey Erik ten Hag waxaa ka mid ah kubad haysashada, kubadda oo gadaal laga soo bilaabo. Labadan qadka dhexe, McTominay iyo Fred, marka ku ciyaarayana ay gadaal kasoo dhisayaan, afarta difaac ayaa mid ka mid ah gadaal usoo laabanaya. Taasi markaa waxay dhalisay kooxda kasoo horjeeda laba ciyaartoy oo weerar ah intay soo sekadaan markaas inay fursad helaan ciyaartoyda garbaha ka ciyaaraya. Ciyaartoyda marka garbaha ka ciyaaraya waxay fursad u noqotay gooldhaliyaha ama ciyaartoyga weerarka, gaar ahaan ciyaartoyga la yidhahdo Anthony Martial, in kubaddu ay uga timaado geesaha. Man United markii hore, markii uu ciyaarayay tababare Ralf Rangnick ama Solskjaer, waxaa inta badan ku naqaanay inay kubadda intay qabato hore ka dhiibaysay oo aysan lahayn kalsooni kubadda ay ku hayso. Erik ten Hag waxyaalaha iminka Man United uu ka dhisay waxaa ka mid ah inay kubadda haysato, kubadda haysashada. Arrintaasina waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah. Kubadda inta aad kubadda haysato waa inta aad kubadda maamuli karto ama ciyaarta aad maamuli karto ayaa la yidhaahdaa dadka falsafadda ciyaaraha aadka iyo aadka u falanqeeya ama ugu xeesha dheer. Waxyaalaha Erik ten Hag uu keenay marka waxa weeyaan qadka dhexe inay noqdeen markaasi kuwo weerarka ka qayb qaata. Waxaa kale uu sameeyey labada ciyaartoy ee ka ciyaara xagga dambe, baalayaasha midigta iyo bidixda, ayaa waxay noqdaan kuwo fursad u hela ayaguna inay hore usoo baxaan. Sababta maxay tahay? Labadan ciyaartoy ee defensive midfielderska ah ama qadka dhexe ee difaaca ayaa waxay ku noqdaan afar labada center back ama labada ciyaartoy ee goolhayaha u dhow ee difaacyada ah. Man United marka shaxdan uu la yimid Erik ten Hag, 4-3-2-1, aad bay ugu shaqaysay. Waxaa kaloo Man United aad u kordhiyey ama aad u caawiyey waxay tahay qaababka ay la timid ee ah sida ku xusan natiijooyinka ugu dambeeyey ay gaartay. Tusaale ahaan, Liverpool oo kale gool lagama dhalin, 4-0 bay kaga soo badisay. Waxay la ciyaartay Melbourne Victory, 4-1 bay kaga badisay. Crystal Palace 3-1 bay kaga badisay. Sabtida waxay la ciyaari doontaa Aston Villa, kadibna waxay la ciyaari doontaa Atletico Madrid, kadibna waxay la ciyaari doontaa kooxda la yidhaahdo Rayo Vallecano. Marka taas ayaa marka waxaa la leeyahay waxay Man United u keentay natiijooyinka ilaa iyo hadda ay soo ciyaartay saddexdii kulanba in laba gool laga dhaliyey, laakiin ay dhalisay 11 gool. Arrintaas marka waxyaalaha kalsoonida dhaliya ka mid tahay. Erik ten Hagna waxa ugu muhiimsan ee Man United kusoo kordhiyey waxay tahay, ma ahan inuu ciyaartoy kusoo kordhiyey badan, ma ahan inuu isbeddel sameeya, ma ahan. Wuxuu kusoo kordhiyey kalsooni siin iyo kubadda inaad haysato. Ronaldo maqnaanshaha maqan yahayna waxay noqotay qayb weyn, sababtoo ciyaartoydan ka ciyaaraya garbaha mar walba asaga kubadda la doonayaan. Waxaa kaloo fursad helaya ciyaartoyga ka dambeeya weerarka oo mararkaas fursad u helaya inuu kubadda suna dhiibo ama isaga laftigiisaba oo goolasha uu isku dayo inuu dhaliyo. Marka taasaa ugu wacan baa laleeyahay arrintaasi. Haddaad fiiriso Liverpool oo kale, goolashii laga dhaliyey ciyaartoy kale isku dhafan baa dhalisay. Jadon Sancho, Fred baa dhaliyey, Martial baa dhaliyey, waxaa kaloo dhaliyey ciyaartoyga la yidhahdo Pellegrini. Marka taa maxay ka macno tahay? In goolashu ay noqdeen goolal firarsan. Xaggan ciyaartii ay la ciyaareen Melbourne Victory, Scott McTominay baa gool dhaliyey, Martial baa dhaliyey, Rashford baa dhaliyey, ciyaartoyga la yidhaahdo Edmondna gool buu iska dhaliyey, kaas ayagaa iska dhaliyay kooxda la yidhaahdo Melbourne. Crystal Palace markaad fiiriso, Anthony Martial, Marcus Rashford iyo Jadon Sancho. Marka ma jirto ciyaartoy laba ama saddex gool dhalinaya hal ciyaar, laakiin goolasha marka waxay noqdeen goolal qaybsan oo meelo kala duwan ka imaanaya. Kooxdana waxa u fiican inaysan noqon koox ku tiirsan hal ciyaartoy oo goolasho uu dhaliyo. Waxaa leeyahay marka maqnaanshaha Ronaldo waxay keentay inay fursad helaan ciyaartoydan da'yarkaa sida Sancho kale, kalsoonina ay helaan. Marka intan waxaa laleeyahay marka waxay tusaale u tahay sida Man United ay u ciyaari karto, inkasta oo kulamada hadda soo socda aan la oran karin waxay la mid yihiin kulamada Premier League ama kulamada lasoo ciyaaray oo kale, oo markii Premier League la yimaado xaaladda ay ka bedelaan karto sidan. Laakiin haddana isla qabsigan Shaxdana ula yimid Erik ten Hag iyo qaab ciyaareedkan waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa mid kalsooni siin karta kooxda la yidhaahdo Manchester United. Arrintaasna waxaa la leeyahay taageerayaasha ayaa ku faraxsan, laakiin haddana taageerayaal badan baa wadnaha farta ku haya. Waxay leeyihiin markii horeba Solskjaer iyo Rangnickba markii ciyaaraha saaxiibtinimada la gaaro way orordi jireen, way boodboodi jireen had iyo gooraale, laakiin markay dhabta timaado ayaan bariiqan jirnay. Laakiin taa way ka duwan tahay hadda. Kooxda dhiig cusub baa lagu soo kordhiyey, tababaro cusub aad u fiican baa yimid. Erik ten Hag waan ognahay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Ajax sida u wadi iyo sida Champions League wacdaro u dhigaysay kulamadii group stageska ama kooxaysiga waan ogeyn. Marka hubanti waxa ah Man United inuu isbeddel ku yimid kuna sii socon karto isbeddelkaasi. Laakiin sidee ciyaartoydu arrintaasi uga jawaabi doonaan? Waxaan hubnaa dalab badan inuu rabo Erik ten Hag, taasna waa arki doonaa sida ay noqoto.